Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan ayaa hore ka hadlay, kadibna dantay, haddana dib loo soo cusboonaysiiyey, ay dabada ka riixaan dad aabbayaashood iyo awoowayaashood tuugo ahaa jiraan, ayaguna ilmo wacallaa wato oo Soomaaliya maafiya ka ah oo jecel inta ayagu xumaan ku dhacday inta fiicanna inay kula dhacdo. Adduunka wanaaga lagu tartamaa, xumaan laguma tartamo. Dhaawac badan baa noo yaallo, dagaal baan ku jirnaa. Soomaalina waa ogtaho, lagama qarinayo. Dad baa noo haayaan u dhiibanay oo xaafadahooda iyo ilmahooda noo soo dayacay oo shaqadaas noo haayo. Dadkiibaa meeg loo haystaa ama group ama Facebook ama YouTube laga caayna. Cid lacag ku siisaa ma jirto. Meel intay mara fidsadeen lacag ha naloo soo diray ay yireenna ma jirto. Hal wasaaraday lacag ka soo qaataan oo la og yahay oo caddaynteeda la keeni karaana ma jirto. Haddana waa lagu dhegan yahay. Dadka ku dhegano maxay yihiin marka? Waa dad maafiya oo u maleeyo ina dhaawaca lacag lagu helo. Haddii lagu helo, anaa berri kugu bedelaya. Cid kale iyo oday kaloo xawaadlihii sargaal xawaadlaha raadinin imaw. Car 5 beri hay, 5 bilooday haayaan. Car 5 beri hay, ma haynaysid, mana kaa hay karaan. Riibigeeda ma daaqo, lagamana daaqo. Dadka wax cad in lagu keeno waa muhiim, in laga leexdana waa muhiim. Hadda dadkaas dhaawacyada noo haayo yaan ku bedela oo farta taagayo oo noo haayana oo Xawaadle faataxa ka qaadanayo, Xawaadle ugaaskiisu u wen yahay duca ka qaadanayo oo free noogu shaqaynaya, freeyana lagu shaqeeyaa. Cid aan mushaar u qornoo qaadatay usoo dhacdaa ma jirtee. Isxilqaan iyo dadkaada wax u qabay wax noogu hayan, adinkuna waa caynaysa. Waxaa ugu daran nin dhanoo weyn oo in Cabdulkhaliif la yidhaahdo oo Soomaaliya tuugannimo iyo sakiiro kufsaday iyo dad uu dilo Madiino ku dilay uga cararay, oo xaggaas iyo Nairobi inta dhuumashaal ku tegay codad soo duubayo, dad kaloo waalanoo magaalada fadhi kudirarana u soo dhiibayo. Gabdhaha ilma adeertiisaana caynaayo, ilma adeertiisa weliba hoose wa dadka uu caynayo meega u haysto, dadkuu dilay iyo dadkuu dhaawacay qaarna qabriyada ku jiraan, qaarna ay isbitaallada yaaleen, iyo kuwo uu kufsaday oo loo haysto oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi qaraabi socod ogi, weliba saqiire ah oo qaarkood Hindiya loo qaaday dhaawacu u geysta, asagaa soo riixaayo. Habar kalaa kula jirto amalajaya la yidhaah Buulo Burta, aabbeed iyo walaaleed tuugay ka ahaa jireen, ayaduna hal canugoo oday lama haysato. Meeshaasay 24-ka saac fadhisaayo xumaan falkini ay leedahay. Waxa waaye anaa Ilaahay iibaanka iga qaadee, Ilaahu gabar kastoo Xawaadlana iibaanka ka qaad, oo anaa wacalla haysta, gabar kastoo Xawaadlana wacal dhashay Ilaahay ka tuugta. Gabar Xawaadlo wacal dhalaysaa ma jirto, adoo Xawaadlaba ma tiidba. Dadka 86-kii la qarameeyaa ta oo oday Xawaadlaha inta lasoo qabtay la yiri ciddaana soo degtay qarameeya reerka ku dar, oo sidaas dadka loogu soo daray. Marka dhib waxa kuugu filan shan canuga mid aabbihiis la yaqaano, hebel hebel la yiraahdo, aabbihiis sawir ka soo qaadi kartaa asuun kuu joogin inaad life noo soo gasho. Wallahi inaanan kugu caynin, xaal iyo xumeynaa layga qaaday. Berri markaad fiidiyogeyga dhegaysato, ilmaha guriga kuu joogo mid ka mid a aabbihiiskan ee hebel hebelaa la yidhaha, canugaana hebel hebelaa la yidhaha, asaa dhalay dha ma jirto. Duurkeeda kasoo qaraabataay kaansataa. Intii kaloo fiicneedo dhowrsaneedo xijaabneedna in intaas la noqdaanay dhiiqaysatay rabtaa. Cid kalena waxba ka sheegi maayo. Waxaan kaloo gabdho isku tuurtuurahoo qaraabada, waxaas waa iska caadi, nolol maalmeedkaa la yidhaahdaa, waa ha la isku tuurtuuro, waa la ongolyaa, laakiin in la dheeraado aa la diidan yahay oo dadka shaqadaas noo haya farqaha lagu dhego. Haddana waa idiin sheegaha, bal biri aniga heesoo waxa qofkii raba inaan ku bedelo anaa bedelayo, qof kaloo Xawaadlaha lama weydiina, anaa idin dhahayo. Soomaali horteeda markhaati uga dhiga, booska hebla dhaawaca haysa ay joogtaan rabaa qofkee dhahayo oo free ku shaqaynayo. Meeshaan cid lacag ku qaadataa ma jirto. Waxay meel soo fadhiisanaanay kuleeyihin inta baxeen niman Habargidira lacag ka soo qaadeen. Hadday ka soo qaadaan xataa dhacda caddayn loo mahaaye. Habargidirtu soo Soomaali maa? Ninka dhaawacaana soo Soomaali, Soomaali u dagaalamay Soomaali. Orod bal adigu magaalada tage, Soomaali kaloo magaalada degan lacag ka soo qaad. Hadday 1000 keenaan, adiguna 2000 keen. Waa loo baahan yahay, dagaala lagu jiraa. Ee anaa ka shaqo badane, ayagu kunay keenaan, 2000 aan keenay dheh. Qofa hadda waxa caay looga dhigaa intuu baxay oo magaalada tegay oo nin wasaarad ka shaqeeya oo reer kale oo reerkaan inuu lacag ka soo qaado dhaawac siyaa laleeyahay, waaba shaqo fiicane. Maba jirto, anaa oge oo wixii la keenay sumaday lahayn. Geelaan Xasan Muusaa keenay, geelaan Xagalayaa keenay, geelaan Xaruunaa keenay, kan Ibraan Ciisaa keenaan dhehaynayo. Soomaali wax aan arkayni TV-go xoolo kale oo Soomaali laga soo qaada annagu ma arag, marka dowladda Soomaaliyeed laga soo reebo. Laakiin aa ku jirto bal adoo hadda waxaa tiri intay baxeenay nin Habar Gidir u tageenay lacag ka soo qaadeenaa tiri. Waayahay, adiguna mid Abgaal u taga lacag ka soo qaad, ee ayagu intaanay soo qaadeen anaa ka badan keenay dheh. Wax fiicanay noqonaysaa. Dad dadaalay oo Soomaali wax ka keeni karo oo shaqada inay sii wadaan mudan aa meeshaas ka muuqanaysa. Wax laysku caayaa ma jirto. Amaad leedahay jir laamigay istaageenoo jirkoodii ka ganacsadeen, amaad leedahay waa maya, wasaaraday lacag ka soo qaadeen, soo ma dhehaysid? Taasu caayba maahan, laakiin adaa ka dhegaysaday kuula muuqataa. Haddaa markii loo maleeyo ay qof walba uga dhegan tahay, waxa waaye qofkii meeshaas ka muuqda Sanbaloolshaa meesha geeya, anigana xuu iiga tegey. Sanbaloolsha waa nin xawaadlaa, taleefon uu leeyahay, wacay hebelaad geysay, intaasuu qaataa, anigana isii dhehay. Haddana ayaduna waa sheeko kale, laakiin qof Sanbaloolshaa meel igey dhaho anugu shaqaynaa maba aragba. Tolku waxayba ku haysteenba qof meel ma geeya. Haddaa liidin marka walaxuu qaraaba kiilaaho, qaaruu geeyey, qaarna waa ka tegey. Ayada naftirkeeda xataa hadday jirto maba jirtee, dadka shaqa lalama wada gaaray. Hadduuba qaybkii waa fiican yahaaba, waaba nin siyaasi oo dad meel gey, laakiin meel laga shaqeeyaa ma jirto. Nin xabadu kusoo dhacduu dhiig ka falqanaya shaqa maahan. Qof dharkii ka bedelayo maantoo dhan gegedinayo, filan baa ku socota dhaw, kaniini u keenayo, sariirta ka bedelayo, shaqadaas dadkii haya haddaan meeg u qaadan marka yaa naga fakanaya? Dagaalka ma ka baxnaa? Marka dadka fallaagoobay oo qaarna ilmaha sakiirada adeerkood dhale inta kafsadeen ay carareen, qaarna 10 canugoon oday lahayn ay xaafadda u joogtay, dadka wanaagsan xumaanta u raadinayo. Anuu gabdho soo halgamay, ilaa Hariir Madoobe ka soo dagaalamay, Aboorey ka soo dagaalamay, 1000 ninoo dhaawaca tolkooda u haayo, cid mushaar ku siiso maanta anaa lacag sii dhihi kartaa aysan jirin. Waxaanayn anugu sooma arag. Haddii marka wanaag laisku caynaayo, cay layskaga dhigaayo, meel walba ayagoo ka xabad ridanayo, halkaas iyo goobo barigeeda joogo oo Muqokori barigeeda joogo oo caano iyo biyo ciidanka daba sido oo kii soo dhaawacmay inta soo qaaday Xamar keena, haddana sariirtii ku haayo oo daawadii inta qaado furunta geynayo oo shaqo ku jiraan aragnaa. Wax kale anagu ma aragno. Haddii ma aqaano anugu meel lagu fakanaayo. Waagii hore tolku waxay isdhihi jireen qofkii boos la geeyo booskiisa qof kaloo xawaadlaha raadiyaa la dhihi jiray. Hadda kii dhaawacaya xataa aba la raadihaya ina dhaawici. War ilmaadeerayaalo kaalaya, war ayaguna maalintaa shaqeyn, adinkuna habeenkii shaqeeya, ama qof maalin ha shaqeeyo. Dhaawaca waa wada la wada leeh, yaa waa la wada leeyahay. Imaada, culayska ka dejiya, shaqada la qaybsada, dhinaciina ka soo gala, sariirta marka hore ka qabtaan gadaal ka qabta, imaada laydinka male. Nin xawaadlaha sariir saaran lagaa malehe, imaw lagumaba arkaba. Argagixisaa taa waxaad u caaytam yaa argagixisanima. Shabaabaa lacag ku soo sii kuwa dhaawaca ahaaya caaya lagu yidhi ha tagaan, aan dhaawaca jaanis u helna sidii hore. Haddaan Shabaab ahayn berri isbitaalka imaw ee inta ninoo sariir saaran dharka u dhaq, qalabtiina caraaw, nasab iyo gobgobo dhashaa taha. Laakiin adoo magaalada dhinac ka jooga soo caaytamin lagaana la'yahay, warkaalay ninaa sariir saarane galaas baraxa ku qabo ma yeelaysid. Sababtoo waxaad diidantaaba nin macawisleey oo nimanka ay waxaas u yaqaanin in sawir in lagugu sawiraaba diidantaaba, argagixisaaba dhinacaada ka taaba. Walaa wabilah talayna been sheegin. Haddaan argagixis ahayn berri dhaawaca sawir la soo galo, dharkana ka soo bedel, kuwa noo haaya soo cayna. Waray dadkan dadka idii haaya ama ka ceshanaysiin kuwa soo caynayo. Wallaahi oo bilahi tala waa dulmi cad oo bilaahi oo tallaahi. Sababtoo ah shaqada naloo haayaan ogahay, laakiin dadka noo haayo oo ilmahoodii nimankooda nooga soo tago noo shaqadee yaana lagu dirin. Yaa noo haynaa hadda berri hadday camaloodaan xanaaqaan ay yidhaahdeen adinkaa wax nu dhiibta, adinkaana na soo caay, inuu mahad celinayba naga mudiyin, mushaarna aan u qorno oon anagu isku dardarno oon idhaahdo wareedhe shaqadan dadkii qabtay ha loo daayo. Dulmacada meeshaan yaallo intii naga fallaagowdaan taban dhahna la'na. In Cabdulla Khaliifow, Soomaaliya horta waa iibsato, kuma soo noqon kartid. Gabdhaha ilma adeeradaa soo caay, marka si fiican u soo caay. Kuwii kaloo ilma adeeradaha, ilma adeertaada ayood kufsatay may ka fiican yihiin? Kaala ayagana kufsee ku dar ama ka leexo, shaqay tolkooda u haayaan. Waryaa ilaa yaqaan, xaa kaloo idiin sheegaa? Duqtaan cabtoyda oo Jarmalka joogta iyada warkeedu macno ma leh, laakiin waxaa iigu daran kuwa intay u aamusta isku kala dhigo, xogahooda siiya, fiidiyooda usoo dira, sawirada usoo dira, haddana ayaga lagu soo garbaasho oo aqligoodu shaqeey. War qof hallaagaa shan canugoo wacallaa xaafadda u joogaan, maxaa marka hore ula sheekaysataa? Soo dhibaato idinkuguma filna taasu. Dadka la weelduway oon la salaamin, adduunku marka hore xogihiinna u sheegana, haddii kale dadku nasibiyad male, birri waa laydin soo dhigaa. Xaaladdu intaas bay ku dhan tahay. Gabdhaha kale ee qaraabada ah ee tolka ah ee magaalada wada jooga ee maalmaha isku dhedhegan, waxaan leeyahay dagaal baa lagu jiraa, shaqada wadagala, soo afjara dagaal shaanshiyeedka iyo waxyaalaha aan macnaha lahayn ood isku soo qorqortaan maalmahan. Taariikh baa qormayso. Tolka maanta culays baa saaran, mid siyaasadeed iyo mid cadow. Adunku marka howl badanoo idiin wada taallaa jirtee, wararkiina dambe iyo qoraaladiina dambeeyena ay soo gaarin. Kuwaas waa kuwa magaalada isla jooga, haddii yihiin kuwa dhaawacyada haayo, kuwa bannaanka joogo ayaguna tolka ah ee magaalada dhinac ku jiro, xoogaa kaftan siyaasadeedku ka dhexeeyo.
Soo afjara hal cadabaa maanta leyna, hal meel aan dagaal ka wada galno. Caagadi jirgaanaho biyaana ciidamada furunta ha laga wada dabageeyo, dhaawacana ha laysla haayo, shaqada aan wada wadna. Maanta annagu Iiraan iyo North Korea inaan noqonno oon dad isku tashta wax iska celiya aan noqonno moogiye. Waxa waaye dowladda xataa halka xaba meesha noo jooga u fafakahaysaa. Marka annaga yaan laisku kaayna soo jeedin. Warku intaasuu gunaya ayatullaahiga guudaa idin leh.